Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa xadhigga jarka iyo dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha, ayaa xadhigga ka jaray laba ceelbiyood oo Wasaaradda Biyaha Somaliland ka hirgelisay deegaanada Shashacade iyo Inaaf Madoobe. Bulshada deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdida wasiirka, islamarkaasina ka mahad sheegtay mashaariicdaasi loo hirgeliyey.
Waxaannu maanta ku faraxsanna haddaannu nahay deegaankan Inaaf Madoobe iyo degmada Qoryaalaba ceelbiyoodkan maanta naloo daahfurayo oo hawshiisu muddo kooban soo socotay, muddo koobanna lagu guulaystay. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dhammaanba cid kasta oo hawsha ka shaqaysay oo wasaaradda biyuhu ay bilow ilaa dhammaad ay hormuud u tahay.
Ma jirto xukuumad Somaliland ah oo adiga kaa horraysay oo intaa in leeg deegaankan ka hirgelisay iyo in u dhow toonna.
Waxqabadkiisa hore ee riigga iyo ka dambe iyo xadhikajarka dhammaanba waxaannu uga mahad celinaynaa wasiirka, aad iyo aad baannu uga mahad celinayna.
Wasiiro badan baanu yeelanay iyo deegaankanu yeeshay. Taariikhduna in la ilaawo maaha, taariikhdu waxbay qortaa. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee deegaankan degmada Qoryaale xukumo xukuumadihii kala dambeeyey ka hirgeliyey mashruuca intaa la eg.
Waxaan si ballaadhan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo inoo qabtay mashruuc aad iyo aad u wanaagsan.
Ceelkii oo keliya maaha ee waxaynu sidoo kale daah furannaa sistamka biyo ballaadhinta magaalada. Markaas sidii aan hore u sheegnay, haddaan nahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, maalintaanu ceelka daah furanay ballanqaadkayga wuxuu ahaa ceelkaas haddii uu naajixo waxaan ku qasbanahay inaan magaalada soo gaadhsiinno. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan maxay ahayd toolay ballantii aanu qaadnay inay maanta fushay.
Waxyaabaha Save Children ka qabatay waxa weeyaan taangiga oo waxa weeyaan 250 foosto qaadaya iyo biyo soo jiidista lasoo gaarsiiyey magaalada koonaheeda.
Riiggaasi waxa uu leeyahay cid badanoo uu hela eelkiisa. Waxaa kowkaa qolo la yidhaahdo, muxuu ahaa, Himilo, ururka Himilo oo aasaaskiisii marka hore soo jeedisay. Gacanta labaad waannu isleenahay sidaa uma suuro galeen la'aantiina waxay ahayd gacanta wasiirka horumarinta biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waannu uga mahad celinaynaa.
Dee waxa weeyaan Himilona ay qayb ballaadhan ka qaadatay. Waxa weeyaan fayskii koobaad ee ugu horreeyey, ugu muhiimsanaa ay ka qaadatay xukuumadda iyo wasiirka, Wasiir Calina ay qaybtii ugu miisaanka badnayana qaybtooda ay ka qaateen.
Waxqabadka ballaadhan ee xukuumadda ee Wasiir Cali uu hogaaminayo ee ay deegaankan ka fulisay waa wax aan la qarsan karin, waa waxay indhuhu arkayaan. Waa in siday tahay loo taageero. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa ka waramay dadaalada ay xukuumaddu gelisay labada ceelbiyood ee deegaanada Shashacade iyo Inaaf Madoobe.
Waxaa bilowday gruubkan la yidhaahdo Himilo oo qurbajooga reer Shashacadde u badan, deegaankooduna iyuu kaga badan yahay, waddamo badanna kala jooga. Marka hindisahan iyo dhaqaalaha horraantiisii iyo in magaalada riig loo sameeyo iyo waxaasoo dhan iyagaa muddo dheer ku howlanaa, ururinayay lacagta. Qaybtii markay keeneen qorshihii iyo sahankii iyo dee nidaamkii dowladeed iyo dhaqaalaha wixii kale dhinnaa iyo wixii oo dhan baanu innaguna waa inagii iskaashannay, dowlad iyo dadweyneba waa la isugu tegey. Marka horta qoladaa Himilo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Intana qura maayo, wax badan inay qabtaanna waa la soconnaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo iyana dee dhammaystirka ceelkii markaynu biyo ka helnay ee dhammaynay, qaybtan kale dhammaystirkan iyo dhulkan feniska iyo ilaa iyo taangiyada iyo ilaa biyogelinta magaalada waxaynu la kaashannay hay-addan iminka inala socota ee Save the Children oo maanta aynu halkan ka wada soconno sidaynu intii ay qabteen ugala wareegno oo dhammaan mashaariicdaasoo dhammaan gacanta dowladda usoo wada galaan. Marka iyagana waa uga mahad celinaynaa. Inta yare xaalxaalka ay dhimanna way ku darayaan insha Allah. Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu farxsannahay in mashruucii aanu dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkiina Afmadoobe oo guulaystay oo najaxay oo biyo badan oo macaan laga helay, Inaynu maantana dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno, oo ah in biyihii la soo gaadhsiiyey magaalada oo qasabadihi ay magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu farxsannahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. 400 iyo dheeraad mitir baa la qoday ceelka. Markii la dhagax dhigayey dee cid garanaysay waxaa ka soo socda ma jirin, oo ceelal badanoo ama biyuu yaraadaan ama ay qadhaadh noqdaan ama la waayaa way jiraan, laakiin inaynu ku guulaysannay oo lagu najaxay oo maantana magaalado dham ay ka cabbayso wax aad iyo aad loogu farxo, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Lacag aad iyo aad iyo aad u badan baa ku baxday, oo marka dhammaystirka ee magaalada la soo gaadhsiiyey iyo qalabayntiisii iyo laysku wada daro, lacag $350,000 baa ku baxay mashruuca. Marka waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan, magaalado dhan insha Allah uu wada kaafiyi doonaa iyo wixii kale ee deegaan ku dhowdhow wax uga baahdaba. Waxa ay ka mid tahay qorshayaasha ay xukuumaddu dadka ay ku gaadhsiinayso biyaha, oo ah noloshii asaasiga ahaa ee dadweynaha iyo baahidii ugu muhiimsanayd. Waa siyaasadda xukuumadda, waa siyaasadda madaxweynaha, waa shaqadii ummaddu ay xukuumaddooda u igmatay ee adeegga ahayd. Marka waa laa shukra cala alwaajib, oo waajibkiina saarnaa ee xukuumadda saarnaa ee adeegga dadweynaha ahaa oo aanu wax ka mida qabsanayno.
Jaamaca Saleebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.